Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii la magac baxay Dareen iyo Maanso, oo alaabaan kusoo marti qaadi jirnay hal abuurada, abwaanada. Caawana marti culus baa noo joogta oo abwaan aada noogu qaaliya oo martiqaadkaygana aada nooga qaabilay oo aadna aada uga mahad celinayno, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan. Aan leenahay kusoo dhawo barnaamijkayga, welcome.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Hibaaq walaal, aad baan u dhowahay, aad badan mahadsantay.
Haddii aan barnaamijkeena u gudagallo, Cabdirasaaq waa kuma?
Walaal, Cabdirasaaq waa tan kale kor fadhiya weeyaan si loo eego. Laakiin Cabdirasaaq ahaan haddaan caadi si weyn isu sharaxo, waxa weeyaan Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, magacayga dhammaystiran, ku dhashay gobolka Daadmadheedh, degmo ka mid oo la yidhaahdo Harsheekh. Xagaa kusoo barbaaray, waxbarashadiisii dugsiga hoose, kii dhexe ilaa kii sare kusoo qaatay isla Daadmadheedh, jaamacaddiina xaggan usoo gudbay. Iminkana halkan jooga.
Maasha Allah. Waxaa jirta maanse la yiraahdo Haraatira.
Haraatira.
Ha.
Maanse.
Magaceedaaba qiimo leh.
Sax.
Maansadaasi maxay odhanaysaa talo?
Hibaaq walaal, maansadani Haraatira waxa weeyaan maanso aan kaga hadlayay hooyada. Marka maansadu waxay sheegaysaa un qiimaha hooyada iyo maad aragtay hooyadu inay tahay halbowle bulshadu haysato.
Waa inkastaan qiimo hooyo marnaba lasoo Waa sax.
La goyn karin.
Maxay ku bilaabmaysaa?
Waxay ku bilaabaysaa walaal, waxaa la: hooyo macaaney, hooygii bulshada iyo hoggaankii adduunkay, hiilkii naflaha iyo hanti kaydsanayd iyo hibe uu Ilaahay hadiyad iiga dhigay, hadiyad kaydsanayd, hooskii jannada iyo hadhicii wacnaaye ee nafta halis u diiday, hagihii dhallaankiyo hilinkii tognaaye ee habeysay marinkay, hilbi layga beeree horaadaday siisay, hubka kiisa culusee lagu galo halaagiyo halyeygii adduunyada ka hor joogtay diiftee iga dhowrtay hadimay, omoskiyo haraadkiyo dabaylaha hanfiga kulul, tii hoy dugsooniyo huga iga gelisay, anigoon igaad baran, tii hadal macaanoo naxariis horseediyo hooyay igu dhahaysay, iyadoo haraadilay afkeedana hurmada gelin, hooyadii dadaashee dhabta igu habaysay, anigoo hurdada gamay, tii hiifta jiifkee hareertayda joogtee, markii aan hubqaadkiyo noqday ruux hogaanshoo hagi kara dadweynaha, taan iga hadhaynee hareertayda socotee hogga iga duweysay. Hooyo waxa weeyaan dee haddaad yar tahay iyo haddaad weyntaba
Inanka ilmaheedun baa tahay.
Ilmaheedu baa tahay. Markasta iyadu waxay diyaar u tahay inay garabkaaga joogto, horena ku wadoon. Tii inaan habsaamo asaagay ka hoos maro habeen iyo dharaaraha heelani ahaydey, hodankii goshaydaa hantiduu Ilaahay u hibeeyey hagarleeyey ii horeysay anigee caanaha hasheedana anigoon hamuun qabin, habeenkoo badh uu tegey tii hadhuubka qaadee hasha soo gudlaysee caanuhu hadhuubkii hahaabanayo haa ka hodhan ruux hore hooygu lahaydee ii haysay dhinacee ilaa aan ka haagoo soo rogoon gaacada taaniga horduweyne horu laalhayday. Hooyo waxa weeyaan hooyada intay iyadoo aan wax cunin
adiga ku siinaysa.
Adiga ku siinaysa.
Ee ku odhanaysa waan dhergsan.
Anu waan dhegsan ku odhanaysa.
Waa sax.
Hadda ma dhegsanaba, laga yaabaa waxay haysaa inaanay magaranaysa.
Labadiina ma idin wada dee.
Ah, say dabeetana adiga ku siinaysaa. Way hooyada wanaag iyo jecel horumarkayga, hooyada hugaygaan habaaska iyo boodhkiiyo ku haleeyey siigada.
Waagay siigada.
Iyadoon habaaskiiyo ku haleeyey siigada, iyadoon huruuf iyo hadal diiran igu odhan ii hagaajinaysay. Hooyo waa tii. Hooyo waxa weeyaan taa intay kuu maydho, ku hagaajiso, iskaa dhigto si yaro wacan, dabeetana aada cararaysa, halkaa boodhka iska tuuraysa.
Waa sax.
Aad soo noqonayso iminka dharkii lagu geliyey waxaan ku idhi Haddana ku hagaajinaysa.
haddana ku hagaajinaysa.
Aan kuna habaarin.
Waa run.
Hooyo waa taa. Hooyadan habaar iyo ii quudhan hadimay, hooyada hantaaqada iga hawl yaraysee halisaha adduunkuna inta aanay ila hadhin halgamaaga noqotee nafta ii horeysay. Hooyo dhib kastoo iga hor yimaada ama wax kastoo igu soo kordha, hooyo waa taa garabkayga taagan, og jecelna inaan ka baxi doono mar kasta garab. Hooyadii macaaney, halkii aan ka imiye anigoo haraatiyo hidha beerka kala dhaca, hooyadii wacnayd ee hadalxumo aqoonee uurka igu haysee hiigsanaysay ka hordhow inuu hanad u dhalanoo bulshaduna haneyntii hambalyada u dirayaan. Hooyo waxa weeyaan, Hibaaqay, hooyada 9 bilood bay uurka nagu sitay walaal.
Waa run.
Sagaalkaa bilood baa dhib kasta inala soo martay. Waxaasoo dhib inala soo martay, mar keliya taa may odhanin waxaan to oo may karaahsanayn. Waxay rajaynaysay maalin u dhalan doono wiil ay ku caanamaasho ama inan ahee Caana maasho.
Waa run.
Saasay rajeynaysay.
Waa run.
Marka hooyo waa marka keliya markii uurkay nagu haysay iyo markaynu xagga nimiba mar qudha inamay karaahsanin, waxa weeyaan inagu may horumarkeena ka shaqeynaysay.
Waa run.
Hooyoy macaaney, sidii aad hormuudkiyo iiga yeeshay heer sare, sidii aad horgumadiyo iiga dhowrtay hooggeed iiga yeeshay hebelkay dadku maanta haybshaan.
Dadku maanta haybshaan.
Halku maalin maray ee hami weyna loo qabo In maruun hortiis iyo hareertiis la tago oo hadal loola yeesho looga helo tasaawir.
Loo qabo.
Ninkani waxa weeyaan hadlaya waa nin meel gaadhay weeyaan.
Waa run.
Marka wuxuu leeyahay hooyoy inaan anigu hal Haa, ninkaa maanta tigirka loo soo goosanaya inaan noqdo waxaa ka dambeeyey maxay?
Intaaba inaan soo gaadho. Hooyo.
Hooyaa ka dambeysay.
Sax.
Marka hooyo waxa weeyaan abaalkeeda lama gudi karo marnaba.
Waa run.
Way abaalkaaga hooyoy kuu hay ilaahoo hadhacii fardowsiyo jannadii hanaankiyo hoobaantu daalee webiyada hirdamaya iyo hodanimada taallana bini aadan hubinee haadii uu dhammaystiray hoy wacan ku yeelo rabbi holaca naartiyo rabbi holaca naartiyo hooskii saciiriyo jahanamo harhkeediyo haawiyaha ka duwo. Allah ka duwo hooyo iyo dhammaanteenba.
Aamiin.
Adduunyada huqdeediyo hagardaamadeedana kaa hay casiiso hongada isma aragtaan. Abidkaa hilaaciyo hogol aan dhammaanoo bulshada helaysiiyo noo haw haraatira. Markaa haraatiri waa mid ka mid ah roobabka weliba aada loogu jeceliyey. Wuxuu yimaadaa xilli bulshadu waxaan ku uri dambaskeedu caddaa haa oo aada ugu baahnayd.
Sax.
Markaa waa kaga farxiyaa.
Sax.
Markaa waxa weeyaan roobkaasoo kale hooyo weeyaan. Sidii heega rooboo hadba meel ku hoortiyo hayaan baajis noo noqo. Noo noqo hormuudoo abidkaaba hooyoy hage noo ahowoo noo qabo hogaankana. Noo qabo hogaankana. Markaa hooyaa hogaankana haynaysa inagu inta soconayna.
Waa run.
Ha. Markaa maaso intaasi walaal ku egtay.
Maasha Allah, maase qurux badan ayaad hooyooyinkoo dhan aada u tirisay. Waxaa jirta maase tiraahda hurdo wacan ha igu odhan.
Sax. Hibaaqa walaal maasada waxaa la dhahaa hurdaa wacan ha igu odhan.
Hurda wacan ha igu odhan.
Kolley sidaad ka arkaysid waa qof Magaceeda ka arkaysidba.
Magaceedaba. Sax.
Qof hurdad ka xanaaqin weyn.
Waa run.
Hurdadana dee
Qof la leeyahay horumar ha sameyna iska hurdo.
Haa.
Sax.
Deetana dee waa nin odayoo u baahan in doonaya inuu meel gaadho.
Waa run.
Oo tiim kale oo asxaabtiisuna ku leeyihiin iska soo seexan iyo iska ciyaaraysaa waxba garanaysaa.
Waa run.
Markaa ninkii odayga ahaa baa hadlayoo le oo hurdaa wacan igu odhan aniga.
Sax.
Markaa maasadu dhalinyaradii la hadlaysaa si guud.
Waan gartay.
Waxaanay kala hadlaysaa dhanka horumarka.
Sax.
Inay wajahaystaan.
Sax.
Fadhiga ka kacaan oo iska fadhigan iyo
Nimaa wax qabsan shaah waa ka xaaraan.
Waxay odhan jireen niman shaqaysan he shaaha ma caba ama shaaha ka xaaraan.
Shaah baa ka Waa sax.
Marka maasadu waxa weeyaan hurdaa wacan igu odhan bay odhanaysaa walaal. Marka waxay odhanaysaa haddaad ku habsaanto kaaga istiraa hurdada. Kolleyba baruur horliyo hilbooyin korkaaga iyo hareerta makaa dhigtee. Kacoo heeryada baltuur dadkaagana hore ka raac. Waxaad dhar ku huursantiyo bustaa habacsanida tuur. Naftaada hagaajiyo waxaad dhar ku huursantiyo bustaa habacsanida tuur. Horuu waayeel u yidhi hurdada korin weyday habar. Ha sugin inay ani hilbiyo hadhaca gogol dhigtee. Mar dambe hadalkeeda iyo hurda wacan ha igu odhan.
Hurda wacan ha igu odhan. Sax.
Marka dee waata Soomaalida ku mahmaahdaa ninkii seexdaa siciidii u dhalay ama maxay dhahdaan hurda habarba korin weyday maanigay hee hilbaysiin.
Sax.
Oo dee
Soomaalideenu waxay ka mahmahdaaba wuxuun baa ku jira.
Waxaa Soomaalida waxa la dhahdaa been ma mahmaahdo laakiin been way sheegi karaan. Dhammaan inta hodanka iyo hantida lagu sheegay dunida keebka u hayaa kuma helin jiifka iyo hawiyo hadal iyo ciyaar. Naftay ku xidheen hoggaan hankay ka dhigeen mid sare.
Sax.
Hurdada way ka saahideen habeenna ayaanay arag bartaan guriga wax mara. Hadhimo way kala tegeen habaaska intay naceen ayay hiigsadeen dayaxa. Habaaska intay naceen ayay hiigsadeen dayaxa. Hankoodu wuxuu ka koray madaxa inay hoosta iyo hareerta u leexiyaan. Dabeed hebel tuugsadaan $1 ka daynsadaan. Haddaan hore kuu wado hareerta wax kaa tusana haddaanaad cibaadadiyo hagaajin camaasha oo hoggaanka allena ku dhegin Jannada hooskeeda wacan marnaba hooy kuma lihide.
Ku dhegin. Malihide.
Murtida hadalkayga iyo halkaan u socdaana waa dadaal baa kala hadhshoo ummadda qaar geeye heer. Barhkoodna halkii horiyo ku reebay dhul hayjadoo haraad loogu leeday oo hamuun loo qabo biyaha. Haddaanad cibaadadii Ilaahay ku fiicnaan oo aad hagaajin oo aanad shantii salaadood ilaalin wax kastoo cibaado ku saabsan lagaga baahnaa aanad sideed uga soo bixin.
Waa run. Nin aan Ilaahay xidhiidh la lahayn adduunyada macaankeeda ma arko.
Adduunyadana Macaankeeda ma arkayo.
Sax.
Marka sidaa qofka cibaadadii ilaalin waayaa uu hadhow toole aanu jannadii aanu jannadii u urinayn dee naxariis Ilahay marka laga yimaado ayaanu qofkan aan dadaaline maaragtay aan shaqaysan ama dee Halgamina aan noloshii dee macnaan ugu sameynayn.
Waa run. Waa run. Waa run. Waa sax.
Haddaan hore ku wado hareerta wax kaa tusana, hal hays waa kii ahaa ninkii hadhac jiifsadee haleeye saciisabaa markuu hambabere hadhow wuxuu himbiriirsadoo hareeraha fiiriyaba wuxuu la helaa indhaha hubaalna kusoo naxaa siciisu haysta dib hadduu doono aanu dhalin. Baa seexday bay yidhahdeenoo malaa isagii nin kale saaxiibiyiin baa laba sac bay lahaayeen. Labada sacba way foolanayeen ama way dhalayeen, ma garanaysaa. Markaa dee mid waliba wuxuu doonayay inuu siciisu dhalo maxay weyl inuu dhalo. Weyl waxaa la dhahdaa tadhadig.
Waa run.
In weyl dhalaa u diiday. Labadii nin waxay ilaaliyaanay sugaanay joogaan. Mid baa iska looday markii dambe. Hal loodee markuu looday wuu seexday. Aarsu ilaali buu yihi, adigu iska seexday. Kii kalaa waxa dul joogaba labadii sac way dhaleen. Kii seexday siciisi wuxuu dhalay weyl, kii soo jeedana siciisi dibi buu dhalay. Labadu weyl bay doonaysa maahan. Dibigii buu qaaday, ninkii seexday buu siciisi ag dhigay. Weyshiina uu soo qaaday, siciisi buu ag dhigay. Sicu waxba kama oga dee, waa sac imika dhalay kudha wixii loo laag dhigay unbuu saa ku qaatay. Kii kalaa soo toosay dhintole. Wuxuunbuu arkay un siciisu haysta dibi hadduu doonaan dhalin waa nin kule. Markaa waxaa la idhaha ninkii seexdaa Siciid dibi dhalay.
Siciid.
Markaa ninkii fadhiistay imika iska raaxaysta dee ayuunbaa ka hadha maxay?
Asaagi.
Asaagii ka hadhan. Saasun bay ka hadlaysaa maxsuus. Wuxuu ihi wuxuu la helaa indhaha hubaalna kusoo naxaa siciisu haysta dib hadduu doonaan dhalin. Halkaasna waxaa la mid ah haddaanad ogaaninoo xerada u hagaajinoo halkii kolba caws la geyn, habeenna markay qadana harada u aroorinoo hashaada irmaan la socon, haaneedkeed ma gaadhidoo hadhuub kama maalayside, ninkaa halamaashka iyo dallaayadda hoos galow.
Hoos galo.
Qayrkaa halku haadmaray hayaanka usii wadaan.
Hayaanka usii wadaan.
Hilaac hal mar muuqday bay habeenna usii dhaxaan.
Usii dhaxaan.
Hurdada aad jeclaysatayo intii hal la maalaysaba Intaanay hawaarsan bay hamaansiga buufiyeen.
Hala maalaysa.
Inaad seexato maxaa ka horreeya? Inaad caajisto aad lulootiso maade.
Waa run.
Qayrkaa intaanay seexanba luladii bay meel iska dhigan bayagu. Deetanta luladii halkaa iska dhigeen ayay dantooda qabsanayaan. Dee marka adiguna adna hurdaad joogtaa badii ma isu dhowdiin.
May.
Nin luladii meel iskaga xidhayo nin hurdaa ma isku mid ah?
May.
Dee markaa wuxuu kuleeyahay iska ka toos, ma garanaysaa. Haddaan hore ku wado hareerta wax kaa tusana waa kii Alle haw Raxmo ha nuura godkiisane, xulkii hal abuurka iyo suldaankii habeeno badan hawraarta inoo dhige lahaa inaad hoorsato midigta ruux hoos dhigtiyo inay hal habeen bulshadu intay gaar u wada hadlaan hadday maal kuu guraan dabeed hodan kaa dhigaan. Haddaad u han weyntaho hamigu kula maray bartaa, hurdadu way kula tagtoo gaadhiga waad kaba hadhee, hadduun balistoosiyo hantida ruux kale hayana sidii geel hilaa carko halkaa fog hamuun u qaba hiyigu yuu kaa geline, indhaha hoos usoo dhigoo habayso waxaaga oo hurgufo bustahaaga oo intaad cuni layd hambada habeen hore layska qubay, hashaada irmaan u dhigo hadhuudhkiyo qamandidoo hadhowna magaabsoo hadhuubka ka buuxsoo ka haag waxna iibsoo hambada ha iska daadinine ku haysta docdaada oo ciddii kuu hooyatay iyo intii haynkaa yar ee hareeraha kaa xigtana ha noqon midka mooganee isagu kali huursadee hadday wax ku dheer yihiin. Intaanad ka wuxuu ku intaanad ka hoyaninee aakhiro u huleelinee adduunkan hayaan ka noqon, ha noqon midka hoos xiga isagu hebel tuugsadee adigu hebel u hibiye hantida gurigaaga taal. Ha noqon midka hoos xigee isagu hebel tuugsadee adigu hebel u hibiye hantida gurigaaga taal. Allah u naxariistay Cabdillahi Jaamac Cadde, abwaankeeni weynaa. In badan buu sugaan igula hadlay. Midigtaadu waxay xogsataa meedho gaajada. Macaluul wax kaagama taraan maa lagu guray malka aanad lahayn looma lulomaanka weliga. Markaa wuxuu leeyahay wuxuu ka hadlayaa un waxaad leedun baad wax kaa dhigo. Weligaa haddaad sugto oo tiraado hebel baa wax siinaya ama hebel baa caawinaya, caawinada yar wax yar lagu siinaya wax yar weeyaan. Laga yaaba inay maalmo ku yar wadi karto, laakiin way ku hodaawan. Qofka isku hadlaya in qof kale gacantiisa hoos jooga ama uu wax ma garanaysaa way hodaysaa. Wuxuu noqonayaa qof u barto oo iskaba dayi waayo inuu shaqaysto, magaranaysaa.
Dee kuba dhargi maysid horta waxaad ku rabtida ku qabsan maysid.
Kuba dhargi maysid. Ku qabsan maysid.
Waa sax.
Marka maasaas wala intaas.
Marka Maasadaas dhalinyaradaad u sheegaysaa leeda hurdada ka kaca.